Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin. Waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay.
Soomaali waxay dhahdaa qofka dabaalka ah si kastuu isku dadaboolo, buste iyo kubeerto iyo wax alaala wuxuu issaaraba cagaha laga gartaa. Soomaali beenku mahmaha.
Waa inuu intuu ummadda soo hor istaago uu ashahato oo uu qiro in Ilaahay ma ogiye uusan Ilaahay kale uusan jirinin, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo diray.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sad hordhaca aad kusoo daawateenba. Waxaa saacadihii u dambeeyey aad baraha bulshada, si gaara barta TikTok, iskugu haya laba dhalinyaro oo dabcan inay ku wada sugan yihiin aan rajeynaya wadankaasi Mareykanka. Weliba si gaar waxaan ogahay Somali Cowboy ama Iftin waxay ku wada nool yihiin ama ay ku sugan yihiin dalkaasi Mareykanka. Xuseenna kadalik sidoo kale. Xuseen dabcan waa nin markasta sheega inuu taxliilin ama baaritaan ama investigation sad wada taqaanaan uu ku sameeyo dhinacaasi baraha bulshada, dadka markaasi social mediaha famous ka ah, sida ay baraha bulshada ku yimaadaan, waxyaabaha ay yihiin, meesha ay kasoo jeedaan, balaa asalkooda, adiga waxyaabo badan ayuu taxliilin ku sameeyaa, isagoo markaasi kadibna halkaasi qof walba waxa uu yahay halkaasi ku sheego. Dhowaan waxaa dabcan isqabtay isaga iyo Somali Cowboy Xuseen Jaamac. Weliba horta waxaan fiirin doonaa Somali Cowboy. Somali Cowboy muddooyinku dambe wuxuu baraha bulshada ka waday kacdoon ah in dalka cadow uu kusoo duulay, lala dagaalamo Itoobiyaanka iyo Oromada meel kastoo ay ka yimaadaan. Waxa uu sheegay inay doonayaan in dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba ay boob iyo barakicin ay ku sameeyaan. I think marka inaguna nahay Soomaali, lagana hadlayo cadow shisheeye ee doonaya dalkeena inuu boob iyo barakicin ku sameeyo, qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo jooga ayay mas-uuliyad ka saaran tahay. Kama hadleyno Oromada afka Soomaaliga ku hadasha. Waayahay, ninkan ololahaas ayuu waday. Aniga hadda ma u maleynayo Iftin ama Somali Cowboy in hadda wax qalada uu sameynaya ama uu sheegay. Adigna waad arki doontaan, I think inaad soo wada aragteenba doodan iyo kacdoonkan ka taagnaa baraha bulshada. Dadka aad bay u taageereen Somali Cowboy, dhalinyarada weliba si gaar waxay dhaheen talooyin fiican ayaad bixinaysaa, shaqadii ay haysay dowladda mid lamida ayaa haysaa, hore u soco. Aad baa dabcan loo taageeraya. Xuseen Jaamac ayaa soo booday. Waxa uu yiri: waxaan baaritaan kusoo sameeyey ninkan Soomaali ee Cowboy la yirahdo, Mareykanka joogo, waa nin kaniisada u shaqeyn jiray, cadeemo ayuu keenay. Waxa uu yiri waa bla bla, waa san baashi. Su-aal aad baa laiskugu jawaabay saacadihii u dambeeyey. Markii dambe dhalinyarada waad wada taqaanaan reer TikTok, weliba sidoo kale reer comment marka la yirahdo, waa dhalinyaro hal meel oo keliya hadday u jeestaan aan laga soo jeedin karin. Dhalinyarada waxay taagan yihiin: annaga ma rabno qof Oromo ah oo af Soomaali ku hadlayo. Sababta Xuseen marka la fiiriyey hadaladiisa waxaa laga dhadhamiyey inuu aada u difaacayo iskuna xijinayo dhinacaasi Etoobiya. Dhalinyaradii marka waxay yidhahdeen: adiga waaba kuu bagi weynay, waxaaba tahaybo Etoobiyaan Oromo af Soomaaligii bartay, waaba kaa shakina ay taagan yihiin. Marka waxaan isla fiirin doonaa labadooda. Waxaan ku hormari doonaa Somali Cowboy, waxaan ku xijin doonaa Xuseen. Bal adigu daawada, markaad daawato muuqaaladan aad bay u dhadheer yihiin, laakiin muhiimadda ayaan kasoo qaadan doonaa. Yaa kula saxan, yaase kula qaldan? Fikirkaaga waa kuu furan yahay. Muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Haddaad nagu cusub tahayna soo dhawo, daawada.
Waa muuqaal kale oo baaritaan ah oo aan doonayo inaan kusoo gudbiyo xogo markaa ummadda ka qarsoon oo runtii aad idinkaga yaabin doona. Ninkaad arkaysaan waxaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdi Iftin. Waxay Soomaalidu u yaqaanaan Somali Cowboy. Xogta ninkaan la xiriirtay iyo qofka uu yahay, dadka Soomaaliyeed xataa 1% oo ka mid ah ninkaan ma garanaya. Baaritaan ninkaan ku sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday xogo aad u tiro badan, dhammaantoodna markaa ay idinka yaabsan doonaan. Wax walba oo ninkan ku saabsan waa wax shaki ummadda gelinaya, shakina laga qaadi karayo. Waxaa ka mid ah diinta uu aaminsan yahay, shaqada uu ka shaqeeyo, ahdaafta cidda uu u shaqeeyo uu u qabto waxa ay tahay, aflagaadada uu dalka iyo dadka Soomaalida u geysanayo, iyo wejiga quruxda badan ee luqadda Soomaaliga kula hadlayo. Waa kaaf iyo kala dheer wey. Productiga uu ninkan ku iibiyo luqadda afka Ingiriiska waa product la yiraahdo Soomaaliyana way xun taha, Maraykanna way fiican taha, Ilaahay baa iga soo waday, iigu yeera American ayaa la yidhahdaa productiga uu ku iibiyo afka Ingiriisiga. Laakiin afka Soomaaliga ah waxyaalo kale oo kuwa ka duwan ayuu ku sheegaa. Buugga uu qoray oo uu ciwaanka ooga dhigay Iigu Yeera American ama Call Me American la yidhaahdo, ahdaafta uu xambaarsan yahay waa sheekooyin fiction ah oo Soomaaliyana lagu bahdilayo, Laakiin Maraykanka lagu bombooninayo. Buugga markaynu xagga isaga riixno, 8-dii bishaan aan ku jirno, wuxuu qoray article uu markaa kaga hadlayo Halloweenka ama holidayda la yidhahda Halloweenka, oo ay dadku soo gashadaan wejiyada horrorka ah, oo uu leeyahay reer Maraykanoo horror minan arag, laakiin horrorka dhabta anigaa soo arkay. Wuxuu qaybtan kaga hadlayaa articlekan siday magaalada Muqdisho ay ahayd iyo siday u burbursanayd iyo derbiyada xabaddu ay ka muuqato iyo inay meel horror ah ay tahay ayuu qaybtan hore kaga warramaya. Qaybtan kale wuxuu kaga warramayaa in Muqdishadu dadka hadda ay arkaan midaan ahayn ay jiri jirtay. Muqdishadaas uu u arko in magacyada Talyaaniga ay wax weyn ahaayeen in markaa loo bixiyo qaybo ka mid ah Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Weliba wuxuu leeyahay Talyaanigu wuu ku mahadsan yahay arrintaa ayada ah. Waxaa intaa dheer, wuxuu leeyahay waxaa Muqdisho ku yaalay kiniisad aad u qurux badan oo aan xeebta ka fogayn oo ilaa iyo 1 mayl u jirta. In qof islaama uu yidhaahdo kiniisad aad u qurxan waa arrin aad arkayso inay wax qaldan yihiin. Wixii intaa ka dambeeya waxaan bilaabay inaan bal search image aan ku sameeyo, bal inaan ninkaan raadiyo macluumaad intaan ka tira badan oo markaa laga soo heli karayo. Kadibna waxaan soo helay sawirkan organizationkaas oo doonaya inay helaan dad u shaqeeya. Isla organizationka hoos markaan u fiiriyey, waxaan ogaaday inay tahay kiniisad uu asagu u shaqeeyo, dad kalena ay u shaqeeyaan, oo marka ay goobayaan dad kale oo tiimkooda kusoo biira. Ma arkaysaan? Meeshii aan ka soo raacay waxay ahayd in la ammaano kiniisad. Kabacdina waxaan ogaaday inuuba kiniisad kale oo CW la yidhaahdo uu markaas u shaqeeyo oo uu shaqaale uu ka yahay. Badan ma sheego shaqadiisa, markii laga reebo dhowr jeer uu sheegay inuu turjubaan yahay.
Soomaali waxay dhahdaa qofka dabaalka ah si kastuu isku dadaboolo, buste iyo kubeerto iyo wax alaala wuxuu issaaraba cagaha laga gartaa. Soomaali beenku maahmaahdo. Ninkan galabta asagaas caddeeyey, si toos ah u caddaystay. Waa hadda caqli leedahay, garaad aad leedahay, muuqaalkaana idin soo wadaa ka dhex fahmi doontaan in ninkan lasoo dirsaday. Muuqaalkan ayaa ka dhex dareemi doontaa. Gadaal ayaan analysis ka bixin doonaa, laakiin marka hore ildaa wuxuu dhahay.
Yarkii Soomaali Cowboy ahaa oo ooyaya ayaa la ii soo diray oo ku haya TikTokgayga haddii la xiro dagaalka Etoobiya wuu istaagayaa, dhaqaale Etoobiya igu bixisay in aniga la xiro, Soomaali baan mideeyey. Warileen balaayo ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa.
Bismillah. Ma ahan yaa loo qaadanin inay tahay laba qof oo Soomaali oo dagaalamaysa, ma aha. Aniga muuqaalkan labaad inaa soo duubo waxa igu kaliftay ninkan waxbaa ka dhex arkin. Ninkan waa cadow ama waa Orom ama waa dadka Soomaalida ah ee lacagta qaatay ee lasoo adeegsaday. Ninkan waxbaa iga dhex muuqda. Waaya muuqaalka aad dib ugu laaban. Wuxuu yidhi, dhegeys, inuu Soomaalinimada diidan yahay ninkan tusaa. Wuxuu yidhi, wuu ku qoslaa xitaa markuu dhahayo Soomaali Cowboy Soomaaliyuu mideeyey. Wuu ku qosla taas, yani wuu diidan yahay.
Soomaali baan mideeyey. Warileen balaayo ilaa niyo TikToka commentigiisu dadka aad buu u waalaa.
In barnaamijkan 9-ka bil Itoobiyaanka aan jafta ka gedinayay oo ay igu soo raacdeen, intiina badan qabiil aadan igu soo raacin, xitaa maba taqaaniinba qabiilka kasoo jeedo. Soomaalinimadaas iyo calankaasaan isku keenkeenay. 9 bil ayaan feeraha ka garaacaynay ciddii Itoobiyaanka ahayd. Waa kashifnay, waa soo bandhignay. Buuggay qaataan laba buug iyo qalimaanay ka daba qaadanayna, jiiraday galaan waa ka dabagelayna, ilaa ay xatirtaan sidaasaa ku wadnay cadowga. Luuqay galaan waa ka dabagelayna. Xitaa dhallinyarada qaara waxay soo qoreen sidaa arki, sidaa laga yaaba inaa aragtay ku aragteen muuqaaladii hore. Somali Cowboy wuxuu soo bandhigay arrimo dowladda laga rabayba inay ka hadasho iyo shaqo la rabay dowladda inay qabato ayuu Somali Cowboy qabta. Ani ma dhihin, waa direct quote waay. Dhalinyarada commentigooda qaar aa kasoo xiganayo, waana ogtihiin dadkiina ila socday isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Ninkan marka markuu diidaayo in barnaamijkayga dhalinyaro Soomaali Galbeed ha ka imaato, Muqdisho ha ka imaato, Kismaayo ha ka imaato, Hargeysa ha ka imaato, Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Baydhabo iyo Xudur iyo aaggaasoo Beledweyne, meel alaali iyo meeshii dhalinyaradaas ay ka imaadaan, ay ka soo jeedaan, inaa isa soo wada raacnay oo cadowga inuu hal yahay aa wada fahanay, baddeen in la qaato aa diideen. Taas horta waa taas. Midda labaad oo ninkan inuu cadow yahay lasoo dirsaday aan rabaa inaa idin bayaamiyo. Xilligan waa xilli xasaasi ah.
Xitaa hadduu ninkan cadownimo shakhsi ii qabo, isma naqaan, weligay ma arkin. Waxaa laga yaabaa in adiga horumarka iyo followga iyo ma aqaan wuxuu ka xanaaqsan yahay, ilaa hadda waa fahmi lahay ninkan. Ama lacag haddaan lasoo siinin waaya, xagga naga dhig, haddaan lacag lasoo siinin, ilaan shakhsiyan wax naga dhexeeyo iyo weligeen meel iskuma arkin, gaari islama korin, jid iskagama hor imaanin. Xilligan marka xilli la istaageero oo la isgarab istaago oo cadowgii lala dagaalamo si wadajir ah, soo maaha? Hadda fi ani hadda yar haddaan isdagaalsannahay, tusaale waaya, oo xifaaltan yar uu naga dhexeeyo ama banooni aan isku dagaalno ama aan isfiirno, hadduu qofkaas aan isfiirnay galabta aan arko asoo muuqaal soo duubaya cadowga la dagaalamaayo, waxaa qasab ah inaan garab istaago. Maxaa yeele waa xilli xasaasi ah oo dalkeena la qaadanayo ayaa maanta dhex joognaa, soo maaha? Marka ninkan doqonka ah, haddii taas ay jiri lahayd, wuxuu ku qasbanaan lahay in baraarujinta aawado uu dhinac ka galo, asagana dhinaciis baraarujinta ka wado. Laakiin ninka muuqaal soo duubay aflagaado, caay, xitaa diinka baxa, waxyaaba qaar oo islaamnimada ka baxsan, yacni uu meel lasoo fariistay anigoonan is aqoonin waxba, weligeen saxan wax ku wada cunin, jid iska war muu isnaqaan ninkan weligay xitaa ma maqlin. Muuqaalka marka dhallinyarada isoo direen ayaa yaabay. Marka taas ayaa kuu muujinayso qofkaas inuu rabo Soomaaliga iyo saaka ormadii uu adeegsaday uu lahaa ninkaas hala report gareeyo. Muuqaalka labaad way dejin waayeen. Idinkaa ka tambadaseen dhalinyarada halkaan idinka salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay in qofkaas inaa wejigiisa idin soo hordhigay oo isla markii maxaa la yidhi videogaas aa riixdeen, TikTok laftirkiisa uu yaabay, uu dhahay okay, waxba kama qabanayno. Marka way ku guuldareysteen taas. Marka qofka caqliga leh, garaadka leh, isla markii wuu fahmi karaa shakhsigan inuu yahay kolay shakhsi la soo adeegsaday. Qaabkuu u hadlayo ayaa ka dareemaysaan soomaalinimada uu diidan yahay iyo midnimadan aa isku wada raacnay Itoobiyaanka uu cadow yahay ayuu diidan yahay. Taas wax ka baxsan oo bayaamin ah, caddeemo ah oo qofkaas aan kasoo bandhigi karno maba jirtaba. Muuqaalkaas hadda aad maqasheen asagoo dhahayo Soomaali Cowboy wuxuu mideeyey ma jirto. Meel dhigta, yuusan idin sirin, asagaa lugihiisa isku keenay. Laakiin wuxuu soo fargashtay, wuxuu faraha la soo galay nin ka caqli badan, ka garaad badan, ka aqoon badan. War aniga nin yahow waa maqlay inuu ninka Maraykanka joogo, waa taraagle, laakiin aniga afaariga inaad soo geshid waa lagaaga ficnaay.
Ninka halkan idinkaga muuqda ee Cabdi Iftin la yidhaahdo, ninkan ma gaal baa mase waa Muslim? Qadiyadiisa maanta aynu soo xiri doonaa. Waxaan saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay aan isku dayayey ballaan fursad siiyo inuu ka jawaabo arrimihii aanu ku soo eedeeyey iyo caddaymihii aan soo helnay kadib markii aan baaritaan shakhsi ah aan ku sameeyey. Wuxuu ka dhammaan waayey inuu eedeeyo, maxaa la yidhaahdaa, cid aan la aqoonin, inuu yidhaahdo Oromo iyo waxaan loo joogin iyo siyaasadayn, inuu arrintii la aada ayuu keenay. Qofka muslimka ah markii diintiisa la tuhumo, waxa ugu horreeya oo laga doonayo ama uu sameeyaba waa inuu intuu ummadda soo hor istaago uu ashahato oo uu qiro in Ilaahay ma ogiye uusan Ilaahay kale uusan jirinin, Muxamedna uu yahay rasuulka Ilaahay uu soo diray. Waa meesha ugu dambaysa oo qofka islaamka ah markaa uu u laabto markii la tuhumo, waddada loogu talagalay inuu maro waddada wey. Maadaama halkaa uusan marinin, waxyaalihii tuhun geliyey caddaymaha ah bal qayb ka mid ah ayaan maanta halkan kusoo gudbin doonaa. Laakiin qaybaan is leeyahay qofka xataa indhaha aan lahayn xataa wuu dareemi karayaa aan is leeyahay. Muuqaalkan halkaan idinkaga muuqda arkaysaan waa waraysi ninkaanu uu koox dumar ah ay markaa ay la yeesheen 3 sano markaasi ka hor. Waxyaale aad u tiro badan ayuu ninkaani ka warramayaa oo idinka yaabin doonaa muuqaalkan aan kusoo gudbin doonaa. Cidda doonaysa muuqaalkan oo dhammaystiran, ciwaankan hoosuu leeyahay dee Google-ka ku qora, kabacdi soo dhammaysta. Maa wax mala awaala, waxbaa la soo jarjaray bay Soomaalidu ka sheekaysaa. Inta xagga tagtaan soo daawataan imaada haddaad doonaysaan. Laakiin waa muuqaal ilaa iyo saacaddii wax la jira soconaya oo 3 sano ka hor markaa la soo geliyey weeye barta YouTube-ka. Daqiiqadda 15aad ee muuqaalkan wuxuu ninkaanu kaga warramayaa maarkaa oo uu hadlayo oo ay Ramadaan tahay, Ramadaankuna ilaa iyo 3 maalmood uu marayo, inuusan markaasi uusan soomanayn oo uu markaasi khiyaamayo Ramadaanka ama uu jiitgaraynayo.
Isagoo le markaas dee ma soomi karo 18 saacadood, muujinayana inuusan agtiisa aysan uusan wax muhiima uusan markaa uusan Ramadaanku uusan ka lahayn.